Qabaa.
Sabab maxaa kale?
Waxa kalifna waxay tahay, waxaa waaye damiir xumo iyo dadnimo xumo oo aniga igu qaadato waaye. Dadkan walaalahayga dadaan xumeeyo waaye.
Ya.
Maxaa u maadsan?
Aniga Ee adaa ku imaan.
Haa. Maxaa ugu maadsan? Maxaa ani iga soo doontay?
Ee waa isbalansan.
Runta sheeg. Hooyadaa use.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddaad igu cusub tahay inaad subscribe ii saartid. Meesha ay kalkacso, meesha ha igu dhowran. Okay, naclaa shaytaan ku yaali, ha igu dhowran meesha ay kalkac. Aad iyo aad ugu madsantay 100%. Waxaan rabaa in aan comment ka bixiyo videoga hadda aad daawateen. Xaqiiqdii waxaa jiray video hore oo maalin hore aan kasoo hadalnay oo arrimahan ku saabsan. Annagu waxaanu ka hadalnaa macnaha arrimaha bulshada soo maaha? Waxaanu xaqiijinaa macnaha dadka dulman inaanu farta ugu fiiqno dadka soo maaha? Xaqiiqdii macnaha tan waa dulmi cad oo xaqiiqdii de aan laga soo waaqsan karin.
Ninkan dhallinyarada aad u jeedid waxuu qiranaya isaga oo aan taagnayn maxkamad horteeda dembi, laakiin dembiga uu qiranayo waxaa loogu keenay qori caaradiis. Dhibaato iyo mushkilad iyo culays waxa hadda uu afkiisa ka sheegayo wax ka daran ayuu ku dhex jiraa waayihii dambe. Waa nin dhalinyaro ee oo inta badan laga yaqaano Muqdisho, gaar ahaana degmada Wadajir ayuu ka mid ahaa dhalinyarada ganacsiga sarifka ka shaqaysato. Muuqaalkiisa iyo sheekadiisu dhammaystiranba intaan kula wadaagin, waxaan kaa codsanaa dadka sidaan oo kale loo dulmiyo ee dhiban.
Oo sababto tahay wax laga yaabaa adiga ay daawanayo berrina kugu dhacdo, oo sababto tahay haddii ay kugu dhacdo oo lagaa aamuso cadaaladaada ma muuqanayso, balse haddii lagu dhibaateeyo oo lagaa hadlo waxaa dhici karta inaad cadaaladaada hesho oo dadka sidaa kugu dhibaateynaya aad ka aargudato ama xaqayga aad ka hesho. Waxaa jirta macnaha video aan kasoo hadalnay maalin hore, wiil hore dhalinyaro oo nin magaranaysa aad u yar ah oo lagu tacdiyayo, dharbaaxasho iyo feedh iyo xaraati lagala daalahayo, oo tooriyo iyo mindiye lala dul taagan yahay oo la dilahayo, oo dembi uuna asagu lahayn isku oogaya, oo wax uuna asagu ahayn isdul saaraya. I don't know ninkaa waxa loo qabtay, waxa laga rabay ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin waa la dilahayay, dembi uuna lahayn ayuu dusha iska saaraya. Sida oo kale waxaa jirta ninkan dhalinyarada asagana waa horta aan sheego, ninkan waa horta waa nin caana sida la sheegayo, waa nin caana, waa nin ku jira macnaha social media, weliba qaybta internetka forex ayuu ka shaqaystaa, waana Muqdisho ayuu joogaa. Niman dhalinyaraha ayaa qabtay, kadibna way u xoog sheeganayaan, dembi uuna lahayn ayuu dhalada iska saaraya. Marka anigu waxaan garan waayay nimanka noocan ah ee macnaha sidan dadka u galaya waxa ay yihiin baan garan lahaa. Qaar baa dhihi doona, war siyaasadda baad iminka kusoo beertay. War nin aan uma jecla horta siyaasadda inaan ka hadlo, laakiin anigu waxaan jeclaa waxyaabaha khaladka ee dulmiga ee dadka qaar lagu hayo inaan soo bandhigo. Waa ninkan hadda bal eega sida loo galaya, Ilaah baa idinku dhashay, waa la dilayaa, dembiguna lahayn buu dusha iska saaraya. Macnaha dad baa ag taagan, dad qalla, macnaha inay qashaan bayba doonayaanba. Macnaha warka markaa dantiisa waxaa ku jirta inuuna asagu wuxuuna ahayn iska sheego. Wiilka hadda maalin hore sidaa la yeelayo, la dilayay oo dembiga dusha iska saarayay, kadib wuu soo fadhiistay, wuuna hadlay, wuxuuna yidhi macnaha wuxuu sheegayay una sheegay, ma garanaysaa, macnaha dad dulmi ku haysta in ahaayeen buu sheegaya, macnaha naftiisa uu ku furanayay. Macnaha qof haddii aad adigu naftaada furan, waxyaabaha adigu aad naftaada ku furanaysa, ama xumaan ha ahaato ama wanaag ha ahaato, ee waxaad ogaataa inaad macnaha ay dantu ka keensanayso, oo ay sababtu tahay rag aan naxaynin oo ku dilaya oo de xaqiiqdii ku qalanayo, dee mindiya iyo balaayaha haysta, haddii ay ku dul taagan yihiin, dee waa khasab inaad waxa dad aad naftaada ku furanaysa inaad dhahdo xaqiiqdii. Marka anigu waxaan garanaa macnaha dadka noocan xaggay ku nool yihiin iyo wax macnaha loo fiirsanaya ee waxay dadka saa u rumaynaya. Waaba la arkaya inay dadka saa u dhibaateynayaan, dadkuna iska dulqaadan kaada. Dad kale waxaa jira iyagana dhalinyaraha oo macnaha dumar ay ku mid yihiin, oo iyagana sidan oo kale loo galayo xaqiiqdii, oo macnaha meelaha sida loo galayo oo la dhibaateynayo, macnaha iyagoo la dilayo, dembi dusha iska saaraya. Markaan waxaan niyo dadkan kaalay ma Soomaaliya dhexdeeda ma magafaa jooga, macnaha dadka xoog u sheeganaya, macnaha dadka ya kale. Anu waxaan garan waaya macnaha dadka markii qofka macnaha la sii daayo, qofka miyuuna soo dacweyn karin oo macnaha meesha ay joogaan iyo halka ay joogaan maan la keeni karin oo maan la imaan karin oo kadibna maan la qaban karin? Yah, waa arrin laga yaabaysa kowdhaha. Ma rabo inaan kusii dheeraado intaan yarta commentiga dabcan inaan ka bixiyo.
Kumana si dheeraanayo mar dambana muxuu ahaa lagama yaabo macnaha inaan kasoo hadla kuwaan macnaha dee sababtoo ay tahay dee waa la fiirsanaya wixii wax la fiirsanayo dee la arkayo oo magaranaysa dadka loogu dan leeyahay ayaa noqoto. Dad baa umala inay ka shaxartaamayaan marka way ka shaahayaan. Marka mar raba inaan kusii dheeraado. Tan intaan ku kulmi doona videogan video lamid ah, waxaa kaga tagay sida iyo amaan Allah. Haylaba inaad subscribe saarto, waan ku sugayaa bal wax yar. Okay, subscribe oo sababto tahay wax laga yaabaa adiga ay daawanayo berrina kugu dhacdo, oo sababta haddii ay kugu dhacdo oo lagaa aamuso cadaaladaada ma muuqanayso, balse haddii lagu dhibaateeyo oo lagaa hadlo waxaa dhici karta inaad cadaaladaada hesho oo dadka sidaa kugu dhibaateynaya aad ka aargudato ama xaqayga aad ka hesho. Waxaa jirta macnaha video aan kasoo hadalnay maalin hore, wiil hore dhalinyaro oo nin magaranaysa aad u yar ah oo lagu tacdiyayo dharbaaxasho iyo feedh iyo xaraati lagala daalahayo oo tooriyo iyo mindiye lala dul taagan yahay oo la dilahayo oo dembi uuna asagu lahayn isku oogaya oo wax uuna asagu ahayn isdul saaraya. I don't know ninkaa waxa loo qabtay, waxa laga rabay ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin waa la dilahayay, dembi uuna lahayn ayuu dusha iska saaraya. Sida oo kale waxaa jirta ninkan dhalinyarada asagana waa horta aan sheego, ninkan waa horta waa nin caana sida la sheegayo, waa nin caana, waa nin ku jira macnaha social media, weliba qaybta internetka forex ayuu ka shaqaystaa, waana Muqdisho ayuu joogaa. Niman dhalinyaraha ayaa qabtay, kadibna way u xoog sheeganayaan, dembi uuna lahayn ayuu dhalada iska saaraya. Marka anigu waxaan garan waayay nimanka noocan ah ee macnaha sidan dadka u galaya waxa ay yihiin baan garan lahaa. Qaar baa dhihi doona war siyaasadda baad iminka kusoo beertay. War nin uma jecla horta siyaasadda inaan ka hadlo, laakiin anigu waxaan jeclaa waxyaabaha khaladka ee dulmiga ee dadka qaar lagu hayo inaan soo bandhigo. Waa ninkan hadda bal eega sida loo galahay, Ilaah baa idinku dhashay, waa la dilayaa, dembiguna lahayn buu dusha iska saaraya. Macnaha dad baa ag taagan, dad qalla, macnaha inay qashaan bayba doonayaanba. Macnaha warka markaa dantiisa waxaa ku jirta inuuna asagu wuxuuna ahayn iska sheego. Wiilka hadda maalin hore sidaa la yeelayo la dilayay oo dembiga dusha iska saarayay, kadib wuu soo fadhiistay wuuna hadlay, wuxuuna yidhi macnaha wuxuu sheegayay una sheegay, ma garanaysaa, macnaha inay dad dulmi ku haysta in ahaayeen buu sheegaya, macnaha naftiisa uu ku furanayay. Macnaha qof haddii aad adigu naftaada furan, waxyaabaha adigu aad naftaada ku furanaysa, ama xumaan ha ahaato ama wanaag ha ahaato, ee waxaad ogaataa inaad macnaha ay dantu ka keensanayso oo ay sababtu tahay rag aan naxaynin oo ku dilaya oo dee xaqiiqdii ku qalanayo, dee mindiya iyo balaayaha haysta, haddii ay ku dul taagan yihiin dee waa khasab inaad waxa dad aad naftaada ku furanaysa inaad dhahdo xaqiiqdii. Marka anigu waxaan garanaa macnaha dadka noocan xaggay ku nool yihiin iyo waxa macnaha loo fiirsanaya ee waxa dadka saa u xumeynaya, waa la arkaya inay dadka saa u dhibaateynayaan, dadka ma iska dulqaadan kaada. Dad kale waxaa jira iyagana dhalinyaraha oo macnaha dumar ay ku mid yihiin oo iyagana sidan oo kale loo galayo xaqiiqdii, oo macnaha meelaha sida loo galayo oo la dhibaateynayo, macnaha iyagoo la dilayo, dembi dusha iska saaraya. Kan waxaan niyo dadkan kaalay ma Soomaaliya dhexdeeda ma magafaa jooga, macnaha dadka xoog u sheeganaya, macnaha dadka ya kale. An waxaan garan waaya macnaha dadka markii qofka macnaha la sii daayo, qofka miyuuna soo dacweyn karin oo macnaha meesha ay joogaan iyo halka ay joogaan maan la keeni karin oo maan la imaan karin oo kadibna maan la qaban karin yah. Waa arrin naga yaabaysa kowdhaha. Mar raba inaan kusii dheeraado intaan yarta commentiga hadda inaan ka bixiyo, kumana sii dheeraanayo mar dambana muxuu ahaa lagama yaabo macnaha inaan kasoo hadla kuwaan macnaha dee sababtoo ay tahay dee waa la fiirsanaya wixii wax la fiirsanayo dee la arkayo oo magaranaysa dadka loogu dan leeyahay ayaa noqoto. Dad baa umala inay ka shaxartaamayaan marka way ka shaahayaan. Marka mar raba inaan kusii dheeraado. Tan intaan ku kulmi doona videogan video lamid ah, waxaa kaga tagay sida iyo amaan Allah. Haylaba inaad subscribe saarto oo sababto tahay wax laga yaabaa adiga ay daawanayo berrina kugu dhacdo, oo sababta haddii ay kugu dhacdo oo lagaa aamuso cadaaladaada ma muuqanayso, balse haddii lagu dhibaateeyo oo lagaa hadlo waxaa dhici karta inaad cadaaladaada hesho oo dadka sidaa kugu dhibaateynaya aad ka aargudato ama xaqayga aad ka hesho. Waxaa jirta macnaha video aan kasoo hadalnay maalin hore, wiil hore dhalinyaro oo nin magaranaysa aad u yar ah oo lagu tacdiyayo dharbaaxasho iyo feedh iyo xaraati lagala daalahayo oo tooriyo iyo mindiye lala dul taagan yahay oo la dilahayo oo dembi uuna asagu lahayn isku oogaya oo wax uuna asagu ahayn isdul saaraya. I don't know ninkaa waxa loo qabtay, waxa laga rabay ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin waa la dilahayay, dembi uuna lahayn ayuu dusha iska saaraya. Sida oo kale.
Waxaa jirta ninkan dhalinyarada, asagana waa horta aan sheego, ninkan waa horta waa nin caana sida la sheegayo, waa nin caana, waa nin ku jira macnaha social media, weliba qaybta internetka forex ayuu ka shaqaystaa, waana Muqdisho ayuu joogaa. Niman dhalinyaraha ayaa qabtay, kadibna way u xoog sheeganayaan dembi uuna lahayn ayuu dhalada iska saarayaa.